Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti. Xildhibaanka ayaa wadahadalladaasi ku sifeeyey mid midho dhal ah oo qaranka Somaliland guul u horseedi kara, waxaana uu xildhibaanku bogaadiyey khudbaddii qiimaha badnayd ee madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkaasi. Waxaana ugu baaqay xildhibaanku shacabka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland in ay sameeyaan isku soo baxyo kala duwan oo ay ku taageerayaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ugu horeyn bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbaddii qiimaha badnayd ee uu ka jeediyey shalay halkaa. Waxay ahayd khudbad qiimo badan, waxay ahayd garnaqsi aanu ku taageersanay madaxweyne, kuu garab taaganay baan leenay. Waxaa runtii maanta kale loo baahan yahay, taariikhda waa markii koowaad ama waxay shirkii shalay, kulankii shalay uu ka mid ahaa kulamadii ugu waaweynaa ee aynu dalka jaarka aynu Soomaaliya aynu wax iskaga keen maqan yihiin inaynu isugu nimaadno goob fagaara oo ay goobjoogayaalna ka yihiin ama markhaatiyaal ka yihiin adduunku. Waana taa aynu doonaynay, waa tii uu madaxweynaheenu uu codsaday ayaa suuro gashay. Waa guul siyaasiya, waa guul runtii, waa shir taariikhi ah. Madaxweynahana guusha waa ku bogaadinaynaa. Waxaan doonaynaa in runtii inaan shacbiga reer Somaliland u sheego maanta in loo baahayay in madaxweynaha iyo qadiyadda Somaliland la iska rab taago. Madaxweynuhu waa ninkaa garanaysaan ee usoo runtii raggii dalkan usoo halgamay, in looga baqaya maaha dalka qadiyaddiisa. Waftida uu xushay ay wasiirada kamida ay ka mid ah Salmaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, iyo ergeyga gaarka ah ee Adna, Doctor Adna, waa laba qofoo runtii iyaguna ah garabyadiisii oo uu xushay oo iyaguna aan runtii looga baqayn. Marka waxaan leeyahay maanta shacbiga reer Somaliland hala taageero madaxweynaha iyo wafdigiisa. Weliba waxaan shacbiga reer Somaliland soo jeedin lahaa in isu soo bax la sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo wafdigiisa la sameeyo, si gaara weliba shacbiga gobolka Togdheer, magaalada Burco oo ah magaalo runtii iyadu si gaara shacbigeedu ay maaragtay u ilaa runtii halgankan loo soo maray Somaliland si gaara maaragtay ay ugu suntan yihiin marka la eego halkii lagaga dhawaaqay 91kii markii lala soo noqday iyo halkii halganka hooyada u ahayd ee 27kii May 1988kii, iyo halkii aan odhan karo kacdoonadii ugu badnaa ee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ugu leeyahay waa magaalada Burco ahayd. Waxaan odhan lahaa isu soo baxa la sameeyo oo ha la muujiyo runtii taageerada madaxweynaha, muxaafid iyo mucaaradba ha la iska rab taago. Waxaa runtii kulankaas aan runtii ku kordhin lahaa un marka laga imaado heshiisyadii hore la galay aanay fulin oo inay fuliyaana in xisaabta meesha yimaado. Macnihii maaha inaynu kala hadlayno qadiyadda Somaliland. Waxaynu sheegaynaa caalamka inaynu dal jirannahay oo madax bannaan oo dowladaha oo 26kii Juun sida la ogyahay 1966kii inaynu ka qaadanay Ingiriiska dowladnimo, oo saa la socotaanba 35 waddan ayna ictiraafeen oo aynu gallay kursi ku yeelnay Qaramada Midoobay 1960kii. Marka ma nihin dowlad, ma nihin cid maaragtay dowlad dee iminka samaysantay, ma nihin dowlad weligeedba jirtay baynu hayn. Waxaa loo baahanyay in dowladda Soomaaliya lala xisaabtamo. Waa muhiim in lala hadlaa, laakiin in lagala xisaabtamo hantidii inaga dhexaysay waqtigii aynu isku darsannay, ay maraakiibtii ka mid ahayd Soomaaliya, Somalia Airline baa ka mid ahaa, lacagtii badnayd ee Switzerland la geeyey baa ka mid ah. Ha noo soo celiyaan lacagteennii. Markaa madaxweyne, waanu ku garab taagannahay, waanu leenay, waa ku taageersannahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.